Wararka degdega ee naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa la sheegaya in laba qarax oo waaweyn iyo rasaas laga maqlayo hotel ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waana lasoo weeraray, ayuu yiri qof ku jira gudaha hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi oo xaalad adag ku sugan oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Telefishinka gudaha ayaa soo bandhigay muuqaalo qiiq iyo uuro cirka isku shareeray. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Nairobi ayaa sheegay inay ciidamada hareereeyeen goobta iyagoo ka hortagaya in xarumaha ganacsi la boobo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in rasaas xoogle laga maqlayo halkaas iyadoo aan la ogeyn cidda israsaaseynaysa. Saddex gaadiid oo halkaasi yaalay ayaa gubanaya iyagoo dhismahaasi ku dhow. Dadka soo weeraray ayaa la aqoon cid ay yihiin, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay yihiin dadka weerarkaasi soo qaaday. Balse wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe insha Allah ayaan idinku soo gudbinaynaa.